Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Halkani waa Hargeysa, xarunta dhexe ee telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi yar oo kooban aan kula yeelan doono agaasime ku-xigeenka telefishinka Sahan, mudane Badri Kosar Maxamuud. Isaga iyo wariyaar kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa gobolada Togdheer iyo Saraar. Warbixino kala duwan ayay halkaasi kasoo diyaariyeen oo qaarkood cajaa'ib iyo halhays ay reebeen. Marka hore Badri, ee soo dhawow, warbixin yar oo kooban naga sii bal ujeedka safarka aad baxdeen.
Sakariya Xasan Raage Sudaysi, saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaa aad sheegtaye, 10 cisho muddo gaadhaysa ayaanu ku maqnayn gobolada bariga Somaliland. Ujeedkaan halkaasi u tagnay wuxuu ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ah xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada Somaliland, ayaa nagu marti qaaday shirkiisii golaha dhexe oo ka soconayay muddo 2 maalmooda magaalada Burco. Xisbiga guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Ayagaa suuro geliyey inaanu tagno shirkooga oo nagu marti qaaday, waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, guddoomiyaha TV-geenna, oo isaguna hawshaasi qayb libaaxle ka qaatay, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Markaa sidaas ayaan magaaladii Burco ku tagnay. Shirkana waa ogeyd, waa anagii kasoo waranay. Ujeedka safarka yagu sidaas ayuu ahaa.
Badriyow, marka laga hadlayo safarkiinii magaalada Burcaad ku tagteen, haylhaysiya baa jiray oo ka mid ahayd Cumar bin Cafuuf shalay iyo ugu dambeysay oo magaalada Berbera aad warbixina ka diyaariseen, oo agaasima Sheekh Saleebaan uu lahaa dadkii 90% dadkii harakoobay ku casheynayaan. Halhaysyadaas idinka bal ka warbixi siday idinla muuqdeen.
Sakariya, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa run in halhaysadaasi ay jireen markaanu Burco joognay, markaanu Berbere joognay. Runtii ma aha waxaan anagu dooranay, mana aha waxaanu da anagu qorshihiisa ugu sii talagalnay. Hase yeeshee markaad ama siyaasi war ka qaadayso ama cid kale aad war ka qaadayso, waa arrin iska soo baxda in halhaysi ka timaad. Waxaan isleeyahay waxaa idii suurtageliyey halhaysiyaduna ku imaadeen inaanu waraysyo gaara aanu qaadaynay, weydiinaynay. Hadda taliyaha qaybta gobolkaas oo dhan haysta, waxay sheekadu ku timid markii aan weydiiyey bal hadda guddiga wanaag farista iyo arrintan xaaladda meesha ka taagan. Waxaa jira halkii uu ka olan lahaa guddida magacooga uu sheegi lahaa, Cumar binu Cafuuf ku khalday. Halhays dhacday ayay ahayd intii aanu halkaa joognay oo aad loo hadal hayay, oo annaga laftayada intaan meesha joognay la yidhi waa wariyaashii Cumar binu Cafuuf.
Inkastoo mar laftarkiina waftigiina Cumar bin Cafuuf aad ugu magac darteen markii dambe.
Si wacan. Berbere markaan midna Sheekh Saleebaan oo wasaaradda diinta iyo awqaafta agaasimo ka hore xukuumaddii Siilaanyo, isaga laftiisa xaaladaha dalka ayaan wax ka weydiiyey. Arrinta wuxuu sheegay in dalka oo dhan hadda xaaladii noloshu adag tahay, oo qofkii wax cunaya dee habeenkii casheynaya uu harako ku casheeyo. Ayada lafteedu maana ahayn waxaan dooranay, sheekadaas sidaas ayay ku timid. Waana arrinka sababay ahaa waraysyada gaarka ah, ahna waxaan ugu talagalnay ahayn.
Deegaano hor leh oo ay ka mid tahay deegaankaas gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabo iyo inta deegaana ku xeeranba, waa soo kormeerteen. Inkastoo la filayay inaad u dhaaftaan dhanka gobolka Sanaag iyo buuraleyda Daalo iyo Midhisho, oo markaas ay ku sugan yihiin jabhadda hogaaminaya Cornel Care, markaa la doonaya inaad waraysi ka qaadaan tabashada guud iyo halkay arrinku wax marayo, maxaa socdaalkiinii baajiyey? Bal warbixin koobana sii.
Sakariye, waa runtaa saaxib. Socdaalka iyagu waxay ahayd inaanu tagno gobolka Sanaag oo weliba taliyahaas jabhadda Cornel Care aanu tagno, wuxuu qaba iyo waxaanu qabin iyo arrin walba sida xaal yahay aanu ka soo waranno, oo dad badanna nagula taliyay markaan Burco joognay. Maadaama Burco muddo 10 cisho aan joognay, intii shirku dhacayna 2 cisho ahayd, markii dambe waxaan u dhaafnay halka aad sheegtay, ceelkii Caynaba ayaan dul istaagay. Aan hadalka kuu kala horreysiiyo. Ceelka Caynaba oo ah ceel ay ku faanaan dadka deegaankaas, taariikh dheer leh, waan dul istaagay, waan dhaamiyey, sidaad ku arkaysay muuqaaladii aan idiin soo dabcan gudbiyey. Ceelkaas dadka jooga ee xoolo dhaqatadii waxay sheegeen in ceelka hareerihii laga degay oo halkii xooluhu soo marayeen. Sakariya, oo ceelkaa markaad dul istaagto guryo badan baa laga garab dhisay, meel ay xoolihii maraan way yar tahay dariiqyada loo helay. Ceelka khatartiisa ka warrameen. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka deegaankaasi wakhtigii ololaha ay xukuumadda ugu dambeysay.
Arrimihii ay meesha kaga hadleen ayay ka mid ahayd, oo dadka markaad la sheekaysato dad fara badan arrintaasi ayay iga soo baxday, Sakariyow. Markii aan Burco joogay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa iyo markaan Caynaba joogayba, waxaa, Sakariyow, jiray wax siyaasada oo la hadal hayo intii goobaha lagu shaaheeyay iyo goobaha lagu kulmay intaaba waan maray, saaxiib. Dad siyaasad hadal haya ma jiro. Siyaasad la hadal haya arrimahaas waxaad ku soo gelaysaa Hargeysa. Dadku waxay u muuqdeen kuwa ka niyad jabay dhinaca siyaasadda iyo inay cid doortaan iyo arrimahaas, nin walibana dantiisu ku fooganaa. Marka arrimaha waan soo arkay. Waa run, arrinta Caare markii aanu Burco joognay ayay nagu dhalatay inaanu maadaamaanu halka joogno aanu u gudubno. Hase yeeshee gobolka Sanaag iyo meelo badan oo xidhiidh la sameeyey oo dhinaca dowladdii arrimo badan baa waxay sheegeen inaanay arrintaasi suuragal ii ahayn inaan deegaan ka tago, inaan Caaro soo arko, oo maadaama la adkeeyey dhaqdhaqaaqiisa guud oo ciidan dhinac walba ka joogo, inaanan anigu halkaa u gudbi karin. Arrintaasaana keentay inaan dib deegaankaas uga soo noqono. Laakiin waanu jeclay inaanu dee tagno oonu waraysano oo dee aanu soo aragno xaalkiisa iyo umuurkiisa. Dee dowladda xidhiidho badan oo la samaynay waxay sheegay inaanay arrintaasi suurtagal ahayn.
Waa tahay, Bedri Kosaar Maxamuud, markaan intaasoo dhan ka yimaado, dadka qaar baa lahaa Bedri Kosaar Maxamuud inta badan wuu qarinayo, secret buu ka dhigayay socdaalladiisa iyo goobihiisa uu dhaqdhaqaaqayo. Dadka qaar waxay leeyihiin ma fulinimay ka ahayd saska uu ka qabay deegaanada uu booqday? Talo maxay ahayd?
Sakariya Xasan Raage, saaxiib, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal aad u muhiima. In ilaalinta naftaada waajib ayaa kaa saaran meel kastoo aad joogto. Waad og tahay, siyaasiga cid weerara ciidan baa ilaaliya, xildhibaanka cid weerara cid baa ilaalisa, wariyayaashu ilaala male. Waajibka adiga kaa saaran waxa weeyaan meeshaad duuntad marayso habeen walba warka aad sii dayso cid buu ka cadhaysiinaya, cidna wuu ka farxinaya. Warku caynku doonaha ahaado, haddaad war maashe allaa sii daysa iyo haddaad war wegeraba sii daysa, labadaba cid baa ka xanaaqda oo dhibsata. Markay sidaa xaalkaagu yahay, ilaalana aanay kula socon, waxa waajib kaa saaran yahay oo saxufinimadaada maclaa marka laguu dhigayo ku jirta inaad naftaada ilaaliso, inaad adigoo Borama ku socda aad odhan karta waxaan ku socdaa Burco. Inaad naftaada ilaaliso qorshe muhiim adigana ku ah shakhsiyan qofka u aweey. Melihi deegaanadii aan soo maray iyo deegaanadii aan ku socday ayaa khatari ka jirtaa melihi. Hase yeeshee haddana lama waayo qof qof iska kaashiidaya, qof qof iska kaa qabsanaya. Marka inaad ilaalinta naftaada aad gelisaa taas wey. Laakiin baqasho kale oo jirta ni Somaliland jooga ma aha may jiri, saaxiib.
Bedriow, muddo badan oo hadda waayo nololeeda soo jirtay, waa markii kugu horreysay aad gaadho deegaanadaas bariga, gaar ahaana magaalada Caynaba. Waxaa la yidhaahdaa reer galbeedku, maadaama dadka deegaanadan galbeed ee Somaliland ku nool intooda badan bari may arag, maxaa kaaga baxay deegaanadaas? Horumar bulsho, mid dhaqaale, koboc magaalo, bal warbixin kooban naga sii deegaanada aad tagtay.
Sakariya, horta saaxiibidi waa iga kaftan. Idinka laftiina waxaa la idinku xantaa inaydaan dhakana u kicin, hase yeeshee waan kala joognaa. Laakiin in deegaanada waxaa iiga baxay in siyaasiyiintii deegaanada ka soo jeeda ay dayaceen deegaanada oo dhul aad, Sakariyow, u badana, oo dhul aad u dheera, oo nimcooyin Rabbi ku manaystay oo aad u bannaan. Waxaad moodaa siyaasiyiintii iyo dadka deegaanada ka soo jeeday inay caasimadda uun isku soo shubeen oo dadka deegaanadaas ay tabayeen ayaa intii aan la sheekaysanayay iiga muuqatay. Oo Caynabo oo aan tegey iyo Burco oo aan tegeyba intaba way tabayeen. Sida kale magaalada Burco waxaa iigu dambeeyey, Sakariyow, 5 sano ka hor, oo Caynaba uuma iyada igu cusbayd. Laakiin magaaladii Burco aad ayay weynaatay, dhismayaasheeda, arrimo badan, wadooyinkii magaaladii dhinac walba, oo waaban kolkaan wadadan soo mara haddana ta kale waaban ku khalkhalayayba. Waagii horena, saaxiib, sidaa ma ahayn, hal wado umay Burco lahayn berigaa igu dambeysay. Laakiin hadda magaaladii oo weynaatay oo horumar badan ka muuqdo ayaan dabcan tegey. Waxyaabaha igula yaabka waxaa ka mid ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo Somaliland meesha ay ugu awooda badan yihiin waa gobolka Togdheer. Intaan joogayna qisooyin baa ka dhacay, meherad ay xidhan waadigeyd. Guddidu diinta ayay ilaalinayaan, waa guddi aad u wanaagsan, hase yeeshee waa meeshay ugu awood badan yihiin. Wax aanay ayagoo ogolayna gobolka kama dhaco. Oo markaan ku leeyahay waxaanay ogolayn, aroosada lama ogola in rag iyo dumarku israacaan. Barnaamijyada kale ee ay iskugu imanayaan, kulan kale ee Hargeysada cid waliba iskugu timaadna ma laha magaalada.
Warbixinahayagiina waad ku aragtay arrimihii cajiibka iga yaabiyey, dadkuna ay qaarkood ka cabanayeen ayay ka mid ahayd, inkastoo guddoomiyaha guddiga aan la kulmay uu sheegay inaanay ayagu caqabad ku ahayn deegaankaas.
Aad buu mahadsan yahay Bedri Kosaar Maxamuud, ku-xigeenka agaasime ee telefishinka Sahan, oo markaasi intan kooban aan isla wadaagaynay ee ku saabsan xaaladda socdaalka ay ku maqnaayeen. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo siiseen waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.